Wafdi ka kooban 16 xubnood oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah militariga dalka Masar ayaa waxay maanta tageen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasoo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Saraakiishan ka socota dalka Masar waxaa hogaaminaya sareegaas Genaraal Islaam Ridwan, waxaana soo dhaweeyey oo kusoo dhaweeyey magaalada Jowhar taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM qeybta shanaad, Cornel Oscar Hitungimana, waxaana ay wada qaateen madaxda Midowga Afrika iyo kuwa Masar kulamo ay kaga hadlayeen suurtagalnimada in ciidamada Masar ay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Genaraal Islaam Ridwan oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada Masar ayaa waxaa la tusay xarumaha ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka degan yihiin Jowhar, isagoo qiimeyn ku sameeyey goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika, iyadoo la filayo dhowaan in ciidamada ka socda dalka Masar ay ku biiraan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana la filayaa ciidamada Masaarida in la geeyo magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka. Taliyaha qaybta shanaad ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Burundi, Genaraal Oscar Hetungibana ayaa u sharaxay saraakiisha Masaarida qorshaha sugidda amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidii ay kaga qayb qaadan karaan sugitaanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la filayaa ciidamo ka socda Masar inay soo gaaraan dalka, iyadoo Masar ay hore u ballan qaadeen in ka badan 1000 askari ay ku biirinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo la filayo inuu si rasmiya u dhaqan galo kadib marka la keeno ciidamadii loogu talagalay howlgalkan, iyadoo weli howlgalkan uu xayiran yahay sida la aaminsan yahay dhaqaale yari. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa Midooda Yurubna waxay ka cagajiyadayaan inay dhaqaale ku bixiyaan howlgalkan, waxaana dhowr jeer Midowga Afrika uu ka dalbaday Midowga Yurub iyo dalalka deeqbixiyaasha caalamka inay dedejiyaan bixinta dhaqaalaha loogu talagalay socodsiinta sugidda amniga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.